Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo si layaab leh uga hadashay wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka soconaya gudaha dalka Turkiga. Beesha caalamka oo soo bandhigtay xogo sira oo ku saabsan fashilkii ugu xoganaa ee wadahadaladaasi ee tallaabooyinada la qaaday ee dhinacyadu ay si toosa ugu fashilmeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyina la qaaday iyo go'aanadii ugu cuslaa oo si toosa loo soo bandhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo mar kale shaacisay inay qaadayso tallaabo culus oo lagu wajahayo wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadaladii lagu soo kala tegay ee kusoo idlaaday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Qorshihii ugu cuslaa iyo tallaabooyinada la qaaday ayaanu sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gaaraya qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool xilli uu ku jiro safar uu ku marayo qeybo ka mid ah degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Beesha caalamka ayaa si layaab leh uga hadashay wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ee kusoo idlaaday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Beesha caalamka ayaa sheegtay in wadahadaladaasi ay ahaayeen kuwo aan markii hore si weyn looga fikirin qabsoomidda iyo halka lagu dhigayo. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka digtay wadahadaladaasi islamarkaana ay sii ogeyd inaysan ahayn kuwa miradhal noqon kara oo xal waara lagu gaari karo. Beesha caalamka ayaa sheegtay dowladda Turkiga in dhaqaale ay ku raadsanayso wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya islamarkaana aysan dhabka ahayn. Sida beesha caalamka qoraalkeeda ay ku sheegtay, waxaa ka muuqanayay in ay si weyn uga soo horjeedo wadahadaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga. Beesha caalamka waxa ay sheegtay Turkiga in danihiisa siyaasadeed uu ka eeganayo gobolka Geeska, islamarkaana uusan diyaar u ahayn marka loo eego arrimaha kala gedisan ee ka soconaya gudaha ee gobolka Geeska. Waxay tusaale usoo qaateen heshiiskii dhowaan ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo dhigayay in Turkiga ciidamadiisa ay ka howlgeli doonaan xeebaha Soomaaliya si markaasi loo sii ambaqaado qorshayaasha kala duwan ee Turkiga uu diyaarinayo iyo tallaabooyinada lagu xoojinayo go'aankiisa. Beesha caalamku waxay sheegtay in dowladda Turkiga mar waliba uu doonayo in danihiisa siyaasadeed uu si gaara uga fiirsado marka loo eego gobolka Geeska, isaga oo qaadaya tallaabooyino iyo go'aano xasaasiya oo uu kusoo bandhigayo qorshihiisa gaarka. Turkiga waxaa beesha caalamka ay ku eedeysay in uu markaasi doonayo in wadamada ku yaala geeska, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, labadoodaba uu saaxiib ka dhigto. Wadanka Soomaaliya waxa uu ka helayaa kheyraadka dhex eegaaga badda oo haatan loogu wareejiyay, halka Itoobiyana ay ka iibsato diyaaradaha darooliska oo inta badan wadankaasi uu farsameeyo. Dowladda Turkiga ayaana dooneysa, iyada oo aan si kale loo fahmin, in qorshaheeda ay sii ambaqaado, maadaama Turkiga uu doonayo in go'aankiisa uu si dhaba uga dhabeeyo islamarkaana uu soo bandhigo qorshihiisii ugu cuslaa oo uu si toosa muddooyinkii u dambeeyaba usoo bandhigayay. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga kusoo idlaaday ayana beesha caalamku waxa ay ku sheegtay in haatan ay fashilmeen, kulamada xiga ee lagu balamayna ay yihiin kuwa fashilmaya, maadaama aysan jirin ajende laga hadlaya iyo qorsho markaasi uga degsan wadamada marka loo eego tallaabooyinada la qaadayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee uu wajahayay wadanka Turkiga iyo culayska xooggan ee caalamka uu saarayo. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay dooneysaa in saameyn xooggan ay ku yeelato marka loo eego galaangalka geeska iyo sida wadamadu ay usii ambaqaadayaan qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in wadankan uu diiradda saarayo tallaabooyin xooggan oo uu soo bandhigayay islamarkaana uu si weyn uga dhabeynayay. Marka si guud loo eego, wadamadan ayaana doonaya in qorshayaashooda ay caddeeyaan, iyada oo marka la eego tallaabooyinada ay qaadayaan ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha geeska oo muddooyinkii u dambeeyaba cirka isku sii shareerayay, iyada oo ay ugu daran tahay tan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka gaadhay. Khilaafka labadani wadan ayaa noqday midka ugu hadalhaynta badan guud ahaanba geeska, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba wadamadu ay muujinayeen hadalhaynta ku aadan sida loo sii ambaqaadayo qorshayaasha kala duwan.
Tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Wadahadaladii soo idlaaday ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn markaasi looga dayrinaya marka loo eego qodobadii laga hadlay iyo tallaabooyinada la qaaday. Wadamada ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo marka loo eego wadahadaladaasi, iyada oo laga qeybgelinayo wadamada caalamka, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, si wadahadaladaasi ay u noqdaan kuwa miro dhala oo xal waara looga gaaro. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayay ku eedeeyeen inay isku koobtay islamarkaana aanay ogolaanin in wadahadalada ay qeyb ka noqdaan wadamo kale, markaasina iyadu kaligeed ay soo koobato. Waxay cabasho xoogan ka muujinayaan tallaabooyinadaasi, waxaana ay soo bandhigayeen maalmihii lasoo dhaafay cabashooyinka la xiriira tallaabada Turkiga ay qaaday iyo sida markaasi ay aaminsan yihiin in dowladda Turkiga ay ku fashilantay wadahadaladii ay garwadeynka ka ahayd ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Bisha nagu soo aadan ee Sebtembar ayaa lagu balamay in wadahadalo kale uu ka furmo gudaha dalkaasi, kuwaasi oo dhex maraya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo durba Itoobiya ay ka cagajiideyso inay ka qayb gasho wadahadaladaasi, haddana Turkiga ayaa doonaya in mar kale uu isku soo dhaweeyo dhinacyada, islamarkaana dib uu usii ambaqaado wadahadalada iyo go'aanada xasaasiga ah ee uu soo bandhigayay. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dhinacyada ayaa muujinaya qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo bandhigayeen, iyaga oo go'aano waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn usoo bandhigayeen, qorshayaashoodana uu ahaa inay ka dhabeeyaan tallaabooyinadooda. Marka guud ahaan la eego sida ee beesha caalamka ay ugu eedeysay dowladda Turkiga iyo fashilka ay ku sheegtay inay kusoo idlaadeen wadahadaladaasi, ayaa ka dhigan in dowladda Turkiga culays xoogan oo caalamka waqti xaadirkan uu saaran yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyaba safaro dhanka socdaal dhulka ku maraya qeybo ka mid ah degmooyin iyo gobolada Somaliland ayaa ku wajahan jiidaha gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay booqdaan saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool, iyagoo si ambaqaadaya howlgaladooda, islamarkaana diiradda saaraya qorshayaasha kala duwan ee lagula dagaalamayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha uu kulamo la qaato xubnaha kala gedishan, saraakiisha iyo xubnaha kale ee halkaasi ku sugan, si markaasi loo sii laba jibaaro qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay sii ambaqaadayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.